Waxaa ciyaar xiisa badan magaalada Boosaaso iskaga horyimid koox ka dhisan magaalada Boosaaso iyo koox ka socotay wadanka Australia. Waryaheena Xamse Cabdirashiid ayaa warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Ciyaartan dhex martay kooxda ku ciyaaraysa magaca degmada Boosaaso iyo kooxdii ka socotay dalka Australia ayaa waxaa u soo daawasho tegay dad badan, iyagoona ay ka qayb qaadanaysay kor u qaadidda amniga Boosaaso. Dhalinyaro, haween, duqeyti iyo ganacsato ayaa u soo daawasho tegay garoonka kubadda cagta Boosaaso, halkaasoo maamulka gobolka Bari ay ammaanka aad u adkeeyeen, walow aysan goobta joogin kooxda caafimaadka gargaarka degdega ah. Qaar ka mid a ciyaartoydii ka socotay dalka Australia ayaa ciyaarta ka fadhiyay, iyagoona ka cabsi qabay in ay ku dhaawacmaan garoonka Boosaaso, aysan la qabsan garoon noocan oo kale inay ku ciyaaraan. Waxa ay labada kooxood soo bandhigeen ciyaar wanaagsan, inkastoo kooxdii ka socotay dalka Australia ay cabsi badan ka qabeen inay ku jabaan garoonka dhagaxa miiran ee wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo maamulka degmada Boosaaso dayactir aanan ka helin. Ciyaarta ayaa gabagabadii ku soo dhammaatay 2-2, waxaana si wanaagsan loo sagootiyey kooxdii martida ku ahayd garoonka Boosaaso. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay daawashada kubadda ayaa Puntland ugu baaqay inay dhisto garoomada kubadda cagta, maadaama ay ciyaartoy heer caalamiya ay Puntland imaanayaan.
Anu waxaan qabaa xoogaa xiriirka ka dhexeeya wasaaradda sportska iyo maamulka degmada ayaa dhici kartaan u malaynayaa inaanan wanaagsaneyn, waayo hadday wada shaqayn ka dhexeyn lahayn way arki lahaayeen. Xataa markii roogga laga yimaado garoonka dhinacyadiisa kale eg, markaad fiiriso tarabuunka la fadhiyey, markaad fadhiiso qolalkii lagu bedelanayey, xafiisyadii inta way dayacan yihiin, waa wada baaba. Runtii waa wax wax laga qaban karo.
Inaan maanta dhagax walaalaheenna Australia ka yimi oo aan weligood arag meel dhagax yaallo oo cagaar ku ciyaari jirnay ku soo dhoweyno. Taasna waxaan ku dhaleecaynaynaa wasaaradda isboortiska oo ka gaabisay horumarka gobolka Bari, weliba khaasatan Boosaaso oo ah meesha 90% dhaqaaluhu uu ka soo baxo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay si deg dega ay u fuliso barnaamijkan lagu horumarinayo garoonka Boosaaso oo meel walba ka daldaloola.
Boosaaso dadka u dhashay ama ku nool ama Boosaaso ka ganacsada, waa magaalada ganacsiga Puntland, garoonkeedii saas u egyahay. Nimankii nala ciyaarayay waa u jeedeen fariintay dirayeen, waxay dhaheen wax kale dhibaato kale ma hayno annagu aan garoonka ahayn, waa foolxumo, waa foolxumo, waa foolxumo. Ninka Boosaaso eegaya sawirka Boosaaso, ninka eegaya oo qurux Boosaaso ku sheegaya, waxaa laga eegayaa garoonkaasa laga eegayaa. Tarnigiyadiisu waa ujeedaan say u eegyihiin.
Guddoomiyaha kooxda ka socotay dalka Australia Xuseen iyo Ibraahim Baafo oo kooxda la socday ayaa Puntland ku dhaliilay inaysan waxba ka qaban garoomadii kubadda cagta.
Waad garan kartaa cayaarta inay nagu adkeed runtii, aan kubadda kontrooli karin, cayaar adag ay ahayd. Dhallinyaradeenna kuma baran inay ku ciyaaraan garoon sidaan oo kale ah. Waa runtii waa arrin aad u adag, laakiin waxaan filaynaa in berito ciyaarta wax iska bedeli doonto xoogaa ay maanta wax ay la qabsadeen dhulka.
Ciyaartu way fiicneed, garoonka keliya ayaa waxaad moodaa in dhallinyaradu ay fahmi waayeen, laakiin waxaan rajeynaya ciyaarta beri dhici doonta inay la qabsadaan, waayo waxay ka baqayeen xoogaa haddii ay dhacaan in dhaawac uu dhaqsiba soo gaaro, umaysan baran garoon noocan oo kale. Waxaan ugu baaqaynaa runtii maamulka Puntland in iyo shacabkaba inay u tafaxiitaan sidii garoonkan u noqon lahaa garoon caalami ah.
Isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ee gobolka Bari Maxamed Cali iyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari Maxamed Faarax ayaa ciyaarta ku tilmaamay mid isdhexgala kana qayb qaadanaysa amniga dhalinyarada.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Boosaaso ku soo dhowaada. Runtii waxaad noo noqoteen waddo fiican baad noo furteen oo saaxiibo badan oo kaleeto noogu imaan doona, nagu soo booqan doonaan. Haddaan wasaaradda sportska iyo guddoonka gobolka iyo dhammaana nahayna waan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay waqtigaan waqti ka badan inaan wada qaadano cashooyin iyo qadooyin iyo dalxiis. Waxaan rajaynayaa cayaar kaleetana inay jiri doonto oo berri oo kaleeto ay dhici doonto.
Haddaanu nahay bahda wasaaradda isboortiga iyo maamulka dowladda, in badan baa nala ku canaantay, in badan baa waxa weeyaan. Marka insha Allah waxaan anagu waxa weeyaan idin ballan qaadaynaa sanadkan soo socda inaanu idin dhis garoonkan idin dhisi doono, rooga cagaarana idin dhigi doono haddii Ilaahay idinka dhigo.
Inkastoo amniga garoonka ciyaaraha la adkeeyey, dad badanina ay ka soo qayb galeen, haddana dadku ma aysan ahayn kuwa ku faraxsan in ciyaartoy ka yimaaday dal hormaray lagu martiqaado garoon aan dayactir haysan. Maamulka degmada Boosaaso oo laga rabay inay jawaab ka bixiyaan dhaliilaha loo soo jeedinayo ayaa goobta ka baxay, waxaana shaqadii ay maamulku qaban jireen hadda qabta dhalinyaro isxilqaamayaal ah oo ka qayb qaadanaya siday u soo celin lahaayeen bilicda magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.